بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa qayb kale oo ka mid ah barnaamijkii aan ku magacawnay Lacalahu Aakhir Ramadaan. Waxaa dhici karta inuu noqdo Ramadaankii dunidan kugu dambeeyey. Qaybtan waxaan uga hadli doonaa cunwaan la yidhaahdo duulul amal, qofka inuu yididiilada iyo himilada adduunyada iska dheeraysto oo uu adduunyadan inuu iska joogi doono aamino, oo adduunyadan iyo quruxdeeda iyo dhalaalkeeda uu la tago. Waxyaabaha ummadda hoojiya, aakhirana cadaabka geliya, adduunkana ku fadeexeeya waxaa ka mid ah xubu dunya, qofku inuu adduunyada isi siiyo, israaciyo, u hanqaltaago, ay laabtiisa la tagto. Waa musiibo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu nebigiisa ka magangeli jiray, nebiguna uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangeli jiray, dadka muslimiinta ahna la faray inay hanqaltaagga adduunyada iyo adduunyadii afkii u kala qaadeen ay isdabciyaan oo ay yareeyaan hankaas tirada badan. Waxyaabaha qofka halaagana waxaa kow ka ah duulul amal, qofka inuu yidhaahdo aniga waayahan in dhimanayo uma eki, ama gabar dhimanaysa, cimri dheeraa ii harsan, ayeydey waxay ku dhimatay 90 sano, awowgey wuxuu ku dhintay 100, dadkeennoo dhan qof yaraanta ku dhintay ma jiro. Marka jidkaas inaa hayay u badan tahay, waayahan ma socdo, walciyaadu billaah. Oo uu qofku aamino adduunyo dheer, qorshayaal dhigto, qasriyo jeexdo, adduunyadii isi siiyo. Cudurkaas waa cudur liita, alwahnu yaa la yidhaahdaa. Qofku inuu mar walba geeridiina naco, adduunyadiina jeclaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dadka noocaas oo adduunyadii israacsiiyey wuxuu sheegay inaysan aakhiro wax ku lahayn. Laysa lahum fi laakhirati ila annaar, wax aan aakhiro, wax aakhiro aan uma jirto aakhiro wax aan naar ahayn. Qofku marka inuu adduunyadii iska reebo, adduunyadii iska celiyo, adduunyadii uu aamino inaysan maanta aysan uga dambeynin. Oo Cabdillahi bni Cabaas waa kii lahaa: haddii aad subaxaysatana ha galabaysanin, haddaa galabaysatana ha sugin inaad subaxaysato, oo adduunyadaada dhan soo koob. Taas maxay kugu keenaysaa? Waxay kugu keenaysaa inaad camal saalixa la timaado oo aad si jiddiye ah u cibaadaysato. Nabi sal slamna waa kii lahaa: adduunyada ku noqo sidii adigoo musaafira oo kale ama laami goynaaya, kaannaka gariibin, kaannaka gariib oo caabiri sabiil, adigoo ah qof musaafira oo socda oo inta geed wax yar harsaday, galabtana dhiishiisa galabka sii saaran doona, caaggiisii kasii caraabi doonoo kale adduunyada ku noqo, ama qof wadda goynaayoo kale oo labada seed intuu iska fiiriyey si xawli ah u gooyoo kale noqo. Adduunyadu waa daaru mamar laa daaru maqar, ma aha meel lagu nagaadee, waa meel la maro, socdaalaa lagu yahay. Shala waa timid, berrina waa ka tegaysaa. Cimrigaaga marka la weyneeyo waa 100 sano, waa la tiri karaa 100 sano xataa. Sanadku waa 12 bilood, bishuna waa 30 biri, maalinkuna waa 24 saac. Waxa dhan waa la lambaray karaa, waa la soo saari karaa inta maalin, inta saacadood oo adduunyadan aad joogaysid. Adduunyada noocaasa marka inaysan kula tegin oo uu qofku aamino in adduunyadu gabangaba tahay, laxdo kastana uu aakhiradiisa diyaar u ahaado, intuu toobad keenay, daacaadkii ku dadaalay, macaasidii ka fogaaday, hadda haddii nafta lagaa qaado inay diyaar taha la rabaa. Laakiin aragtida ah duulul amal ma ku noqon kartid diyaar, ma ku noqon kartid diyaar. Maxaa yeele qof adduunya u dhiman tahaba isu haysataaba ma dhowid. Waa toobad keeni doontaa, waa shaqaysan doontaa, ayaanaa joogi doontaa. Inta saas aad sii leedahay ma toobad keenaysid. Laakiin markaa qabriga eridaada keensato oo aad tidhaahdo berri waa dhima doonaa, diyaaraata. Laxadaas dii mowdku kuu yimaado adoo gurigaaga jiif ama mowtulfaj'a aad la kulanto, siday doonto ha noqoto, deg deg ku dhimato, Ilaahay subxaana wa tacaala na adigii aad diyaar garowday, rajo fiican aad leedahay. Laakiin cagsu daalika rajo ma lihid, maxaa yeelay yididiiladii adduunyada yaa kugu badan. Waxyaabaha ugu weyn oo qofka duulul amalka u keenana waxaa ka mid a qofku inuu aakhire iska halmaamo, geeridaba inuu iloobo. Dadkan dhimanayo oo aa ujeedidoo dhan dhammaantood sidaadoo kale aaminsanayen inay noolaan doonaan. La soco, ma jiro hal qof oo inuu saacaddaas dhimanayo u ballansanaa, ma jiro. Dhammaantood sidaa hadda u fakeraysa inaad noolaan doontay ugu fikiraayeen. Qaaraa hantiyo samaystay, Qaaraa guryo dhistay oo maalintii guryahooda ay degi rabeen nafta laga qaaday. Qaaraa guursaday oo habeenkii koowaad ee arooskooda dhintay. Ya qaaraa intay adduunyada meele ku hamiyeen markay saas cagaha u dhigeena malagii nafta ka siibay. Kulligood hamigoodii qorshahooda wuxuu ahaa adduunyada waa sii joogi doontaa, laakiin maya. Nabiga sal ly slam intuu saxaabada isu keenay oo khad dheer qoray oo dhexda ka jeexay yuu ku qoray alamal almowt. Meesha khadka ku dhammaadana wuxuu ku qoray alamal. So usii socdo marka amalka iyo rajada iyo himilada qofka soo usii socdo, sokadeeda mowdkiyaa taaga. Adigoo 20 sano, 30 sano, 50 sano kadib qorshe iyo balaanin iyo takhdiid fiican dhigtay, yaa malagu wuxuu taagan yahay bil kadib, 20 biri kadib, 5 biri kadib waa lagu qabanaa. Marka qaaq qaaq adoo ku hayo adduunyadii usii hanqal taagaya lagu leeyay intaanay kugu eg tahay bis. Marka ma shaqaysan, wax kale ma aadan samaynin, waa halaag bilowgiis. Qofka muslimka ah marka inuu duulul amal iska yareeyo, adduunyada oo lagu hanqal taago waxba lagama keeno. Si walbaa u shaqaysa adduunyada, laba go' oo cadaa kaa raacaysa iyo 2 mitir. Si walbaa u shaqayso hantida aad tacabtay, qof intuu ku yimaado maanta dhahaya ma jiro, war waa hantiile, dabaqaan gees ha laga seexiyo, dabaq dhan inta la dhiso mukeyf oo thalaajada ma jiro, 2 mitir. Qofka dadka kugu jecel oo xaaskaagii iyo wiilkaagii iyo walaalkaa iyo saaxiibadaadii runta ahaana badiileysitaa marka naftu kaa baxdo, ayagaa dadka kugu horeeyo carada kugu shubaya. Bal waa la isku qabsanaa, waxaa leeyahay ajarka wax iga sii aan dhowr badeel ku ride. Adduunya waa taas, adduunya waa noocaas, halkaasaa lagu dhigaa. Waxa ugu horeeya oo qurmi doono oo isbedelaayana waa calooshaada iyo farjigaaga, wa xubinkaaga taranka iyo calooshaada. Maxaa yeelay ayagaa suntii wixii aa cuntayna ayadaa ku samaysay, wixii macaasi aa samaysan xubinkaanaa ku gashay. Labada habeenoo ugu horeysa qabriga qurunka halkaasuu ka bilaaban doonaa. Adduunyadii saas ahayd waxa usii hanqal taagta ma dhamma. Isqabo, aakhire xusuuso, qabuurta xusuuso. Adduunye waxaa ku leedahay waxaa sadaqaysato, waqtina waxaa ku leedahay midkaa cibaado iyo daaca geliso. Waa ku daayay wixii aa maalaayacni gelisi, xoolihii aa cuntay iyo kuwii adduunyada kale aa ku tamashilaysana waa kaa baabi'een. Hantidaadii waxaa ka hartay wixii aa sadaqaysatay. Nabi sal ly slam gurigiisaa maalin neef lagu qalay, markaasaa hilibkii oo dhan yaa la sadaqeeyey, markaasaa garab loo reebay. Hilibka nebigu wuxuu ka jeclaa garabka. Garabkii marka loo reebay u yimid, markaasuu hilibkii aa qasheen maxaa ka reebteen? Caaisha weydiiyey radia allahu canha. Markaasay tiri hilibkii oo dhan waa bixinay, garabkii bis yaa haray. Markaasuu yiri nebigu hilibkii oo dhan waa yaallaa, garabkaasaa naga maqan. Muxuu ula jeeday? Intii aa sadaqayso oo dhan thawaabkoodii ajarkoodii waa noo kaydsan yihin, waa noo yaallaa oo akhiruu noo jiraa. Garabkaas oo aan cuni doonno yaa mal cidlaah naga aado caloosheenna geli doona. Adduunya marka waa noocaas, waxa aa sadaqaysato, waxa ilaahay dartiis u baxsato yaa kaaga haraay. Kuwaasaa maalinta dambe wax kuu tari doona, waxba kuuma tari doonaan waxyaabahan kaleeto o dhan. Duulul amalku waa dhib badan yahay walaalayaalow. Adduunyadii aan la israacsiin. Adduunya dadkii tacbay aawo? Fircawn oo adduunkan dhan qabsaday oo jabaabirada ugu weynaa aawo? Aawo boqorradii adduunyadan soo maray? Aaway hantiilayaashii adduunyada ugu waaweynaa? Aawo kuweenii Soomaali ugu waaweynaa? Meeqa madaxweynaa dhimatay? Meeqa maalqabeenaa dhimatay? Meeqa suldaan iyo meeqa ugaasaa dhimatay? Meeqa mas-uul oo janano iyo rag garbuux casaayeena garabka inta lagu qaadaa dhulka loo jeexaa laga geliyey 2 mitir? Laa yucaddu walaa yuxsaa, marnaba inaad tirina lagama yaabo. Jidkaasaa haynaa adduunyadan yarta ah oo laga tegaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxaan ku noolaana nooga qadaray, yaysan nala tegin. Hamigaaga hala celiyo. Waxyaabaha qofka ugu horeeya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanqalkiisa adduunya ka gooyana waxaa ka mid ah qabuurtoo la ziyaarto oo aakhire lagu xasuusto, masaakiinta oo mar walba niyadda lagu hayo, geerida iyo sakaraadku inuu mowdku nafta kaa jafaali doono inaa qalbiga ku qabato, qur'aanka oo la akhriyo iyo taariikhda iyo siirada dadkii wanaagsanaa inaa akhriso. Say ahaayeen salafu saalix, sidee u noolaayeen? Nebi Maxamed suu u noolaa, khayru khalqi illaahi waa asaga, siduu u noolaa? Adduunye muxuu ka haystay? Muxuu ka haystaa? Nebi Maxamed markuu dhimanaya deynaa lagu lahaa, yaa uu nin yahuudiya ku lahaa. Muxuu ka noolaa? Gurigiisaa 2 bilood biyo iyo timir keliya laga cunayo. Nabi sal ly salama laba joog, midna uu wufuudda ku qaabilo, midna uu caadi u sito. Markuu meel seexdo feeruhu salligii salligu feerihiisu ku sawirmaayo. Muxuu uga noolaa?
Wixii la helo loogu keeno zakawaad wuxuu siinayay saxaabadiisa iyo dadka uga baahida badnaa ee asxaabu sufa. Isaguna nolol yar wuxuu markaas ku noolaado. Adduun waxaa ku leedahay waxaa markaas uga noolaatid. Inuu qofku marka daa'imo inuu qalbigiisa aakhire ku hayo wey. Halaagaa kaaga imaanaya haddii qalbigaaga aa ku laasimtid aakhiro oo mar walba aad aakhiro ku xirtid. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.